Dadka la xidhxidhayna wixii shuruucdu muxuu ahaye iyo amniga khalkhalinaya, dee waajibaad bay u leeyihin ciidamada booliska iyo kuwa kale quseeyaanba inay qabtaan. Issuena ka dhigtaan oo tirahdaan arrintan saabtaan leyrhka iyo biyaha, anigu uma arkayo muxuu ahaaye, laakiin wixii warkeedana ma hayaba biyo yaraanta jirta, laakiin maalinta soo baxdo sabaha keenay laydhkii oo go'go'aya, waxaa la yidhi ciladiiba markaa weli la raadinayaa.
Kula kulmay xildhibaan Xeeldheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, waad ogtood xaalad baa ka taagan gobolkaasi Saaxil, gaar ahaana arrimo la xidhiidha laydhka, sidoo kalena waxaa laga cabanayay arrinta biyaha. Bal arrimahaasi siday kula muuqdaan adiga?
Waxaad soo saartay, Ismaanow, muxuu ahaaye laba qodob, biyaha iyo laydhka. Wada dhacmeedna soo kala sarreeyaan baa loo kala guraa baa la yidhi. Waxa uu issue ka taagan yahay muxuu ahaa ayaamahan arkaynay wuxuu ahaa laydhka. Laydhkana de wax hadda soo bilaabmay maahayn arrintiisu, wax sanada soo socday buu ahaa. Ilaa xukuumadda hore baanu ka hadli jirnay, dad loo xidhi jiray, caqabado badan soo maray buu ahaa. Laakiin iminka xukuumaddan talada haysay aanu maxaa ka tirsannahay, laydhkan policy bay u samaysay, qiimihiisi way jebisay, waa lagu reeyey. Fluctuation baa laakiin yar jiro laydhka gogo'itaan capacitygiisa. Kaasina waa waxyaabaha iminka muxuu ahaaye mashruucii kaabista lagu kaabayey laydhka ee la rabay in muxuu ahaaye solarka bateriyada loo sameeyo ama capacity laydhka lagu kordhiyo, weli muu bilaabmin oo muxuu ahaa isna beebla ku jira oo delays badan oo adduunyada waxyaabahan ka dhacaba dee habsanka ku keenay. Kaasi markuu soo gaadho waan hubaayo sidaa madaxweynuhu leyrhka uga jebiyey capacity marka la dhammaystiro, waxaa dhacaysa haddii Ilaahay ka dhigo in meelaha kale ee ay ka jiraan dhibaatooyinku, hadday tahay xagga layamanka ama phaseska ama dabka aan isu dheelitirnayn ee gaadhaya xadhkaha. Waxaana dee shirkadday arrinteedii tahay oo shirkadduna sida aan ogahay waxay ku jiraan assessmentkoodii ama qiimeyntoodii siday gudulooyinka u buuxin lahaayeen. Marka caqabadihii koroniga ahaa ee walba soo jiray ayuunbaa weliba sii jira. Bulshadana waxaan leeyahay waa laga baxayaa, mashruuca inoo bilaabmo. Dowladda qorshahaasi ka samaysay, qiimo dhimista waa la sameeyey. Shirkadda unbaa imika samaynaysa resource mobilization inay isku tashato oo ay godolooyinkeedii buuxiso sida aan ogahay.
Waxaa tahay xildhibaanadii deegaanadaasi ka soo jeeday, bulshadu way cabanaysaa, sidoo kale dhalinyara jirta arrintaasi loo xidhay. Bulshadii ma la kulanteen iyo xaaladooda?
Bismillahi raxmaan alxamdulillahi rabbil caalamiin. Bulshada waxaa abaskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seekana. Waneen kaaga warramaya xaaladii magaalada oo dadkaagan wada soconaa. Dadka la xidhxidhayna wixii shuruucdu muxuu ahaye iyo amniga khalkhalinaya, dee waajibaad bay u leeyihin ciidamada booliska iyo kuwa kale quseeyaanba inay qabtaan. Laakiin arrintan waan kuu sheego, root causekeedii weli lama gaadhin, mashruucii lagu duwan muu bilaabin, waanu soo socdaa. Yaan muxuu ahaa laga degdegin. Xukuumadduna policy weynaa bay qaadato, 0.2 bay ka dhigtay, kii baana soconay, shirkadduna may ka bedelin. Laakiin waxaan imika jiraa waxa weeyaan laydhkii oo go'go'aya. Waxaa la yidhi ciladiiba markaa weli la raadinayaa farsamadu halkay ka imanayso. Waynu ognahay inta ugu badan bateriyada yahay, laakiin oo kaas mashruuceeda dabooli doono. Laakiin caqabadaha kale jira ee laydhka googo'aya waa ogto xilligan kulaylaha dee inuu googo'o may ahayn. Shirkaddii waxaan u soo jeedinayaa, xukuumadduna way u soo jeedisay, komishinka tamarta wuu joogaa, dee stakeholders badan ay qusayso ama daneeyayaal badan ay quseeyaan baa nooga horreeya. Marka maanta sidii ay shalayto aan uga hadlayay uga hadli maayo. Waxaan ka hadlayay waa la suuliyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin, dowladdu way suulisay. Mashruucii lagu baahidan daboolayana wuu soo socdaa, waqtigiisu bay dib uga dhacday intaan warka hayo. Arrintaa leyrhkana muxuu ahaaye long term vision madaxweynaha iyo xukuumadda iyo annagu aanu kale nool Berberi inay leyrh ku filan hesho, maadaamay tahay xarun koraysa, warshadihii koraysa, muxuu ahaye ganacsi badan ka socdo. Xukuumadda qorshayaal fog bay ka leedahay. Marka yaan laga degdeg baan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo. Tii shalayna haysatay ee muxuu ahaa leyrh xumada iyo qiimuhu isu keen saarnaa waa laga baxo, hadda qiimuhu waa laga jebiyey. Laakiin dee waxa weeyaan adduunyada qabiil lagama waayo, waxyaabaha yaryar ee imika jira waa la dhamaystiraya haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabashooyin ka soo yeedhaya arrimaha biyaha oo maamulka isaguna wakaaladda biyaha ka hadla waxay sheegeen biyo yaraan ka jirto. Bal arrintaasi say kula muuqataa?
Waxa weeye salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Ismaano, arrinta anigu aad maanta weydiisay waxay ahayd laydhka, biyaha waa issue kale.
Biyaha maalin kale aynu ka hadli doonaa. Waxaana weeye ciddii qusaysana gacanta ku haysaa. Dee biyahana waxa muxuu caqabadihii horena waa loo sheegay, ceelna waa lagu kordhiyey, haddana way socdaan. Ciddii fangarayn jirtay marka xukuumadda laga yimaadaa, gaab dhano badan oo dhaqaale ayaa inagu yimi oo bartenderski ama muxuu ahaa ciddii aynu lacagaa keeni jiray kabka ah ee capacity building hadday ama ceelasha la qodayo. Hargeysana issue ma jira, Berbera maaha, Burco wuu ka jiraa. Intaba muxuu ahaa mustaqbalka waxaanu ka leenahay xukuumad ahaan istaraatiijiyad basic resources ama muxuu ahaa infrastructure in muxuu ahaa wax laga qabto. Marka xukuumadda way la socotaa. Maanta issue-na ka dhigtaan oo tirahdaan arrintan saabtan leerka iyo biyaha, anigu ma arkayo muxuu ahaaye, laakiin wixii warkeedana ma hayaba biyo yaraanta jirta, laakiin maalinta soo baxdo sabaha keenay muxuu ahaaye biyo yaraanta keenay waynu ka hadli doonaa. Waa mahadsantihi.